Adduunka wuxuu yahay qofba qofka ka weyn inuu madaxa u istaago amba uu garaaco amba wuxuu haysto ka furto. Waxaan taagnayn Sadaam Xuseen markii maalin ciid ah oo anagoo muslimiin wada ah oo qoorta in laga xiray la dilay, lagu aadiyey maalin ciid oo anaga maalin weyn noo tahay muslimiinta. Maxaa waxaas loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey waxa waaye lacag daraaddeed, basiin daraadiis, in basiinkiisa la dhaco daraadiis. Maanta topic-ga aan rabnaa ka hadlo waxaa waaye Sundus topic-geeda waaye. Sundus waxaa lagu ogyahay $12,000 inay bangigeeda ugu jirto. Qof kasta oo YouTube ah wuxuu hayaa qofka kale wuxuu helo wuu arki karaa, wuxuu ku arki karaa halaha view haysto wuu ku arki karaa. Intaas oo maalmood wixii laga fiirsada, bishii waxay soo gelayso, calculation oo ku sameynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Seetiin saaxiibada, ma ii fiican tihiin? Maalmahan cumraa ku maqnaa. Markaa soo laabtay one week madaxayga wuxuu ahaa hergab, dhulka waan ka qaadi waayey, waa isdhibaayey, laakiin hergab xunaa igu dhacay, duriya igu dhacay. Marka codka xataa wuu iga tegey. Maantuu codkayga isoo noqday. Waxaan rajaynaa inaa codkayga maqlaysiin. Arrintan Sundus maxay u dhacday? Aniga arrinta markay dhacdo maxay u dhacday ma meeshan taqaano. Wax way dhacaan siday tahayba, adduunyada marka la joogo problem wuu iska dhacaa. Marka arrinta Sundus problemka kusoo dhacay hadda waxaa waaye waaweynka ah hele, waaweynka mar hadday ku helaane Ilaahay kaa fuji karo un kaliya. Marka waxaan dhihi karaa Sundus, Sundusey, xalay waxaan dhegeystay adoo dhehaysid $12,000 baa iigu jirto bisha lasoo dhaafayo November ah oo buuxdo iyo bishaan oo December hadda bilaaw ah, 12,000 baa igu jirtaa tiri. Qof xaq u leh ma jirto lacag adi aa shaqaysta adi aa leedahay inuu xoog kaaga qaato. Laakiin haddii power lagu sheegtay oo maxaa la dhahaa oo aad waxbana ka qaban karin oo maalkaagii aa usoo dadaashay oo aan maalinta ugu horreysay aan saas kuu fiirsanaynay oo YouTube-ka aad furanaysid, ma furan karaa, ma ii saari karti inaad dhehaysa, aan ku wada saarnay Malaysia markaa joogtay, hadeertaanintadna maxaa la dhahaa oo wixii lagaa haystay waad ku shaqaysanaysay. Ilmo yaraa leedahay, ilmahaada adig gaba yaraa tahay, ilmahaaga ku masruufanaysay, ehelkaagii waalidkaa ku masruufanaysay, naftaada aa ku maxaa la dhahaa ku masruufanaysay. Haddii meesha lagaa xiray wax ay faa'iida kuu leedahay malaha inaa maalinba meel kasoo oysid qof wax ku qabanayna in jirin. YouTube aa lagu furo, 200,000 aa lagu saaray, horaa lagaaga xiray, meel kastaa ku boodday. Waa ujeedaa sheekada gacantaada way ka baxdeen. Waxaa la rabaa marka xal inaad la imaatid. Xalkaa la imaanaysid, ani ma og YouTube-kayga inaa arkaysid in kale. YouTube yaroo meel iska joogaan ah aniga, waxay meel gaaraya ma umalaynayay. Dad yaraa igu xiran, jazaakum Allahu khayr. Marka waxa aan ku sheegayaa haddii lacala amarka Ilaahay uu kusoo gaaro YouTube-kayga, because waxaa la dhahay qof halka maqan haanuu gacanta geliya aan maqli jiray. Hadduu YouTube-kayga lacala kusoo gaaro, waxaan ku dhahaa qofkii kaa haysta YouTube-ka oo aa og tahay inaad u tagto, hoos ka wacato, public soo ahayn, aad tirahdid intaasay ku jirtaa, waan wada ognahay intaasaa ku jirta bangiga YouTube-ka, YouTube-kayga ii soo celi aan shaqaystee, adigana maxaa qaadanaysa oo igaga tegaysaa? Maxaa rabtaa inaad ka qaadato? Meeqaad qaadanee, meeqaana iiga tegaysaa? Waa bixinee lacagti. Adduunkan waxaa is afgaro, adduunka waxay noqotay qofba qofka weya madaxa inuu istaago. Xaq ma lagugu laho, laakiin madaxa lagaaga taagan yahay. Wixii aa shaqaysatay baa lagaa haystaa, wixii oo risqkaa soo geli lahaa oo Rabbi subxana watacaala albaabka kuu furay baa lagaa haystaa. Inaad soo ceshatid waay. Sidee ku soo ceshanaya? Waa dhiibaysaa wixii lagaa rabay, wax kale lagaagama baahna. Meeshaan warka waa cad yahay. Wax lagaa rabo YouTube-ka in layska haysto iyo waxba ka heli karin, lacag ay ka heli karin, waxay faa'iido leedahay ma laha. Power la dareemo sidii wax sheegsheegooyin oo inasaan la dareemo inaa waxaas wax ka jira male. Lacagtaa lagaa rabaa, viewgaagaa la ogyahay, inta kusoo gashaa la ogyahay, inta ku jirtaa la ogyahay, waa lagu caddaysan rabaa. Marka si secret ah, si hoos ah u waco, waxaaga xesho, wax ku xalinayo wax ma laha. Dadkan waa kula qiiroonayna anaka, qiiradeena waxay ku taraysa male. Beri waa imaanayna, problem kala imaanayna, beri waa ku iloobeynaa, problem kala imaanaya, problemkaas kala haddane la qiiroonayna. Ibni aadanaa nahay. Marka xanuunka qofka u haayo, meesha wax kasoo geli lahaa adiga ah, waxaa aniga kugula talinayaa is afgaro, iska dhiib wixii lagaa rabay. Lacag waay waxa lagaa rabo, lacagtaada lala socdaa, dhiib. Markaa lacag dhiibtid oo channelkaada gacanta kuu soo galo, channelkaada secure ka dhigo, xero xero, afka ka xero, nambaro cusub ku subso, ummad ha u dhiibanin, bangi cusub ku xero, adduunya ku xero, secure ka dhigo. Ma fahmino? Inta ka horeysane sidaa u socosho leed 1 millionkaagii iyo barkii isku day Dhiib lacagta, lacagaa laga rabaa. Ujeedaaye, adduunka waxay noqotay hadda waddankeena waxa loogu duulo, gaalo dhan ugu duuleyso, waxaa waaye halaha yaroo mineraalka aan haysano iyo hawada yar aan haysano inaa nalaga furto, because adduunka dhan waa la dhameeyey. Meeshii wax lagu sheego, taraq yar meesha lagu sheego, waa la tagaa, waa la baabi'inaa. Waxaa loo baabi'inaa waxaas ay haystaa in laga qaato. Sheekada arrintan wax noo bilaawda maaha. Nebi Aadam calayhi salaam ilmihiis markuu dhale, labadii wiil ugu horreysa markuu dhale, ee isku dagaaleen gabadha quruxda badan, isku dagaaleen, kan gabadhii oo guursa lahaa quruxda badan ayay dhalatay ku siinaya uu yiri uu dilay. Waxaa waaye wuxuu uu qofkan haysto qofka kale rabaa. Shaydaana meesha ku jiro. Qof xaq u leh male inuu xoog wax kaa qaato, laakiin si waxaaga aa ku hesho, dhiib wixii lagaa rabo, is afgaro, dhiib, iska dhiib lacagta, dhiib, waa shaqaysa, dib baa ka shaqaysanaysaa. Rabbi subxaana watacaalaane maku qadinaayo. Maxaa la dhahaa, waxaa wax kasii badan oo kuu soo celinaa. Qofkaasna wax uu ku faa'iidaya ma iska laha. Rabbiyaa ka shaqayn doono. Xoog ma haysatid, waa lagaa xoog badan yahay, ujeedaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa, haba ka wawelin, afgaradka suubi, maca salaama. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa murugta inuu kaa qaado. Waa ku arkay si aad u murugaysan tahay oo marba meel aad ku cararaysid, marba meel aad kusoo oynaysid. Marka markii ugu horreysan waxaan umalaynaya barto ciyaar ciyaar iyo barankaa umalaynaya, laakiin markaa arkay sheekada inay saan u kulushahay, saan u culus tahay, Rabbi subxana watacaala waxaan kaaga baryayaa inuu garabkaaga galo oo, maxaa la dhahaa, waxaagana si salaama kugu soo celiyo. Iskana dhiib wixii lagaa rabo, lacagta lagaa rabo iska dhiib, in lacagtaada lagula isticmaalaa rabaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu nolosha ku qurxiyo. Qof waxaa tahay farxad badanaa tahay. Rabbi waxaan ka baryayaa farxaddaada iyo qosolkaaga inuu kuu soo celiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.